Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada. Waa maadadeeni physicska classka form 3ga, chapterkii afraad oo electrostatics, casharkiisi shanaad, 4.4, applications of electrostatics. Application of electrostatics, kelmadda applications waxa weeyaan macno badan bay leedahay. Marka luqad ahaan la eegayo applications waxa weeyaan codsi bay noqotaa, laakiinse hadda markaan ka hadlayno as a physics ahaan, applications waa uses, waa faa'iidooyinka ah ama isticmaalka loo isticmaalo electrostaticska, faa'iidooyinka uu leeyahay. Markaan ardayo casharkan aan dhammayno, waa inaan labada qodob xasuusan karnaa, waa inaan mataqaanaa dib u xasuusan karnaa ama aan sheeg sheegi karnaa faa'iidooyinka uu leeyahay application of electrostatics. Waa inaan mataqaanaa qayb ka mid ah aan sharxi karnaa, waa inaan real life example soo qaadan karnaa. Intaan markaa casharkeena aan u gudagelin, arday, waxaan soo qaadanay casharka kan ka horreeyay, wuxuu ahaa electric field. Electric field waxaan ku sheegnay field linesku waxa weeyaan comes from positive to negative, wuxuu ka imanayay positive-ka oo wuxuu imanayay negative-ka. Haddii field linesku aad iskugu dhadhow yihiin waa strong force-kooga, haddii tail tail ama kala durugsanyihiinna wuxuu ahaa weak buu ahaa. Marka haddaba application of electrostatics, faa'iidooyinka uu electrostaticsku leeyahay waxaa ka mid ah kow, waad aragteen baabuurta taraaga dheer mara, rakaabka saarani, baabuurta taraaga dheer mara waxaa dhacaa air resistance ay dhex marayaan, friction buu ku samaynayaa, dabeetana maxay ahayd charge baa ku samaysmaya. Markuu qofkii dadkii saarnaa ay ka degs yidhaahdaan, haddii aad taabato gaadhiga oogadiisa sare waxaad dareemaysaa electric charge baad dareemaysaa ama shock baad dareemaysaa. Wax kaloo jirta, baabuurta booyadaha shidaalka sidoo kale markay mataqaanaa iyagana sidaas kale ay shidaalka wadaan, safar dheer marayaan, dabeeto shidaalkan uu ka buuxo, electric charge baa samaysma air resistancekaasi, dabeetana waxaa suurtagal ah inay booyadaasi qarax uu ka dhasho. Waxa kale oo mataqaanaa dhibaatooyinka mataqaanaa electric charge ay keenaan wax kaloo ka mid ah diyaaradahoo kale, iyaga laftirkooga mataqaanaa markay duulaan ay sometimes u baahdaan inay shidaal dib u qaataan, dee hawadii sare marayaan, dabeetana waxaa ku dhacaya electric charge baa ku dhacaya air resistance dhex marayeen, dabeetana markay dhulka timaado waxa weeyaan shidaalka qaadanaysa riskigeedii leedahay. Haddaba riskigii waan sheegnay, maxaa haddaba lagaga badbaadi karaa? Waxaa lagaga badbaadi karaa baabuurtan rakaabka ama ha ahaado ama gawaarida caadiga la wato ha ahaadaan ama ha noqoto booyadaas ha noqotee, waxaa lagu xidhayaa si chargekaasi looga baabiyo, discharge looga sameeyo, waxaa laga laalaadinayaa hadda tusaale ahaan baabuurtaasi passengerska waxaa laga laalaadinayaa silsilado, silsiladahaas oo xagga dambe laga ka daba laalaadanaya, daba soconaya. Silsiladahaas markaa waxay suurto gelinayaan gaadhigii charge garaysnaa inuu mataqaanaa dhulka geliyaan. Diyaaradoo kale waxaa dhacdaa, waxaa loogu talagalay markay dib usoo dib shidaalka u qaadanaysa ay soo fadhiisato, hawada waa lagu siin karaa shidaalka, taasi dhibaato male, laakiinse marka ay dhulka imanayso gaadhiga diyaaraddaas waxaa dhacaysaa, waxaa discharge loogu samaynayaa taayirada ay ku fadhiisanaysaa. Marka hore waxa weeyaa waa conductive rubber, waa rubber gudbiye ah oo mar alla marka sidaa dhulka u fadhiisto chargekii buu dhulka gelinayaa. Haddii markaa ay dhammaadaan conductive rubberka ayna lahayn, waxaa loogu xidhayaa xadhig baa lagu xidhayaa, dabeetana dhulka la dhigaya ama meesha shidaalka laga shubayo birta ayaa lagu xidhayaa si uu discharge u sameeyo, kadib baa shidaalka lagu shubaya. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan passengerska gaadhidaas waxaa lagu xidhayaa conductor ayaa lagu xidhaya. Dabeetana passengers in a car sometimes get an electric shock when getting into air or out of the car. This occurs because the electric charge is built up on the surface of the car as it moves through the air along the road. Why? The chances of getting a shock can minimize it. Haddaba maxaa shockgaasi lagu yareyn karaa haddii la yidhaahdo? Number one, applicationkaasi wuxuu noqonayaa of electrostatics oo ah 4.4. Kow, waxaa lagu xidhayaa conductor strip. Haye, conductor strip waa birihii laga laalaadinayay Meesha marka muxuu sameynayaa? Is dragged behind the car to the earth. Marka muxuu gelinaya? Dhulku dhigaya, dhulku gelinayaa. Haddii markaa birtaa una lahayn uu leeyahay conductive rubber ayaa loo sameynaya. Waay, number two, faa'iidada labaad ee application of electrostaticsku uu leeyahay waxaa ka mid ah, hadda saad halkaa intaan qodobkaa koowaad ku gudbin, waa adinka arkaya videogaasi gabadhaasi mar alla markay gaadhiga furis tiraahdo inuu mataqaanaa electric charge shock ay dareemayso. Diyaaradahoo kale iyaguna waxay sameeyaan charge baa ku dhalanaya markay hawada dhex maraan, sidaa hadda videoga aad ku arkaysaan. Waay, qodobka labaad aan u imaado waxa weeyaan waa painting cars. Waay, qodobka labaad painting carska muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa gaadhigii marka la doonayo warshadu soo saarayso midabaa loo sameynaya, midabaa loo sameynaya gaadhiga. Waxa mar waxaa lagu midabeynayaa casaan, mar cagaar, mar buluug, marba midabka sidoo mataqaanaa dee customerska ay u jecel yihiin baa loogu midabeynaya. Waayo waxaa la yidhi adduunyada waxaa caynba caynba looga dhigay hays cajabiyaane. Tusaale ahaan midabka ku cajabiyo baad ka qaadan doontaa. Marka haddaba midabkaasi gaadhiga loogu sameynayo see loo midabeynaya? Marka hore gaadhiga tusaale ahaan waxaa laga dhigayaa negative charge baa laga dhigaya, dabeetana ranjigiina waxaa laga dhigayaa positive charge. Maxaa ka dhalanaya markaasi? Gaadhigii inuu ranjigii uu si toosa ay isku qabsadaan marka maxay ahayd la ranjeynayo. Marka in the car industry, electrostatic charge used to coat new built cars with paint. Marka loo sameynayo midab loo sameynayo, paint from spray guns, waxaa mataqaanaa sida xabadoo kale loogu rusheynayaa, becomes charged by frictions. Dabeetana wuxuuna sameynayaa dropletskii, mataqaanaa dhibcihii. The charge droplets are then attracted to the car instead of missing it. Intii wax ka lumi lahaayeen dabeetana baalkaasa ku dhegaya. Haddii kale maxaa dhici lahaa? In qof soo qaado burush maanta oo dhan mariyo ina daadaataan. Haddaba hab maxaa la saa loo samaynaya? This reduce loss and saves money. Waxaa loogu talagalay habkani inay ranjigana ayna waxba ka lumin, lacagtana ay mataqaanaa dee saving kuu noqoto. Tusaale ahaan dhowr qof intii shaqada qaban lahaayeen hal qof baa galaya. Waad arkaysaan ninka keligiisa ee mataqaanaa sameynaya buufinaya. Waay, qodobka saddexaad waxa weeyaan waa precipitation. Waay, qodobkaas saddexaad waa precipitationis, waa nadiifin. Oo see wax loo nadiifinaya? Tusaale ahaan wadooyin wadamada horumaray ee warshadaha waaweynka leh ee mataqaanaa ama warshadaha nuclearka leh, waxa weeyaan waxa baxa qiiqii wuu baxaya. Markuu qiiqa mataqaanaa warshadahaas ay sii daayaan, waxaa dhacaya markay hawada galaan, waxaa dhacaya hawadii wuu wasakh bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa hadduu roob da'ana inuu dao wixii loo yaqaano acidic rain. Adu qashinkaasi si looga badbaado warshaduhu waxay samaynayaan, waxaa la sameynayaa tusaale ahaan gidaaradii oo mataqaanaa tusaale ahaan sidaasa xagga waa gidaaradii. Gidaarada tusaale ahaan waxaa laga dhigayaa positive charge, positive charge baa laga dhigayaa. Waay, dabeetna xagga waxaa dhex mari doona wire baa dhex mari doona ah negative charge. Waay, wirekaasi markaasi halkan waxaa mari doona markaa qiiqii sunta ahaabaa halkan mari doona. Qiiqaasi markaa wuxuu taaban doonaa wirekan oo ah negative charge. Waay, horaan soo qaadanay haddii laba shay la istaabsiiyo waxay noqonayaan same charge, haddii la isku soo dhaweeyana waxay noqonayaan opposite charge. Maadaama markaa xaggan markay maraan oo chargekaasi wireka negativeka ay maraan, particleska halkaa marayay ama qashinka halkaa marayay wuxuu noqonayaa negative charge buu noqonaya. Negative charge markuu noqdo, gidaaradii maxay noqonayaan? Waa waxay ahaayeen positive charge. Marka qashinkii halkaa mari lahaa waxay ku dhegayaan gidaarada. Kadib maxaa la sameynayaa? Waa la soo dhaqayaa, dabeetana waxaa meeshii loogu talagalay ama badihii loogu talagalay ayaa lagu qubaya. Waayo, okay, Ash in factory chimneys and power stations can be removed by electrostatic precipitation. Waayo, warshadaha qashinka saara waa la nadiifin karaa iyadoo la dhex marinayo negatively charged, dabeetana charge isku mid qaadanaya, waa taan hore usoo sheegnay sida aad hadda shaashada ka akhrisanaysaan. Dabeetana similar charge mar noqdo, gidaaradaas ayaa iyagana ah positive charge, dabeetana halkaa gidaaradaasi ku dhegayaan, dabeetana lasoo dhaqaya. Waay, xagga sawirka aad ka arkaysaan shaashada waad arkaysaan particleski oo gudaha maraya. Dabeetana particleskaasi wuxuu noqon doonaa, maadaama guduhu yahay negative charge, wuxuu ka qaadan doonaa negativekii, dabeetana gidaar ku dhigi doonaa. Waay, aan eegna haddaba videogaasi siduu u shaqeynayo. Waay, particleskii negative charge ku soo maray, dabeetana waa kaa xaggii positivekii baa soo jiidanaya, halkaasuu ku dhegayaa, saa meesha ka arkaysaan. Waay, qodobka afraad waxa weeyaan number 4, photocopy machines. Photocopy machines. Waayo, photocopy machinesku sidee buu u shaqeynayaa? Photocopy machinesku wuxuu shaqeynayaa marka ugu horeyso warqadda marka sidaa loo saaro ee meesha koobiga la saaro, waxa weeyaan warqadaasi waxa mara, inaad aragteen ma aqaane, iftiin baa, ilays baa maraya. Dabeetana meel kale oo process kale oo koobaad markuu marayo, waxa weeyaan waa uu charge garaynaya, wuxuu ka dhigayaa warqadii meesha martay, wuxuu ka dhigayaa khadkii maxaa positive charge. Positive charge markuu ka dhigo, meel kale u gudbinayaa, dabeetana iftiinkiibaa waxay samaynayaan leakage, way ka gudbayaan, warqadii kale u gudbayaan. Iyadoo tusaale ahaan, bal halkaan eegno, warqadda haddii la geliyey xarafka la yidhaahdo A oo kale, dabeetana warqaddii wuxuu ka dhigayaa warqadda A positive iyo positive iyo positive iyo positive iyo positive iyo positive. Dabeetana waxaa soo bixi doona A u samaysan sida mataqaanaa positive, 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 positive. Marka xarafka eedaa u eg oo positive ah ayaa samaysmaya, warqaddii ku samaysmaya. Dabeetana iyadoo godadka positiveki leh ayaa khadka oo soo maraya mataqaanaa koobiga isagana waa negative. Dabeetana maadaama negative yahay, wuxuu ku dhegayaa positifyadii, khadkii oo u samaysan xarafkii oo positiveka ahaa buu ku dhegdhegaya. Dabeetana markuu sidaa ugu dhegdhego, wuxuu soo marayaa meel kale oo khadka tonerka ah, dabeetana waa laisku dhalaalinaya. Marka laisku dhalaaliyo, marka u dambayso soo baxayo, waxaa laisku dhalaaliyey khadkii madowga ahaa oo negative charge ahaa iyo xarfihii oo positive charge ahaa. Dabeetana markuu isku dhego, marka u dambayso soo baxayo, waxaad arkaysaa iyadoo kulayl ah. Haddii markaa xagga dambe koobiga laga furo iyadoo mataqaanaa markii soo bixin, waxa weeye khadkaas uu ka masaxmi karaa, laakiinse meesha u dambaysa, processka u dambeeya ayaa isku dhalaalinaya, dabeetana sidaas ayuu photocopy kusoo baxaya. Way, haddaba aan eegno siduu samaysmayo. Sida hadda shaashadda ka arkaysaan, halkaas inoogu qoran yahay khadku inuu yahay negative charge, warqadana mataqaanaa loogu soo sameynaya as a positive charge. Dabeetana wakaas halkaa waxaa inoogu qoran physics baa inoogu qoran oo original documentiga. Dabeetana processka koowaad waxa the image of the document is projected onto the positively charged copy plate. Waxaa lagu dhufanayaa plate ama sixni ama shay siman oo mataqaanaa positively charged ah. Dabeeto halkaa markuu ku dhacdo oo xarfihii la positive gareeyo, waxa ku xiga stepta labaad waa maxay? Waa ilayskii meeshii iftiinka marayay. Where the light falls onto the plate, the electrical charge leaks away. Meesha dabeetana waxaa ka gudbaya ilayskii, waa ka gudbaya. Saddex, wuxuu soo mari doonaa qaybta saddexaad oo ah khadkii oo ah negatively charged black toner. Khadkii black ahaa, particleska are attracted to the remaining positive areas. Meelihii harsanaa ee positive-ka ahaabaa ayuu ku dhegayaa. Dabeetana maxay ahayd, marka u dambeyso halkaas wuxuu soo maraya paper is placed over the copy plate. Toner is transferred to the paper and heated to the melt and to the stick. Marka wuxuu sameynayaa, uu ku dhalaalinaya. Marka u dambeysa halkaasi ayay ka soo baxaysaa koobigaas. Waay, bal haddana aan eegna siduu shaqeynayo videoga halkaa inooga muuqda. Tonerkii buu soo maray, paperkii, dabeetana xaggaasuu ka soo baxayaa. Koobigii kalena waa kaasi isagoo caadiya, waad arkaysaan ilayskiiba ka baxaya, halkaasuu ka soo boodaya, sidaa meesha ka arkaysaan. Waay, Qodobka u dambeeya oo ah number 5, faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeyaan lightning. Way lightning conductor. Way lightning conductorkani muxuu qabtaa? Lightning conductorka wuxuu qabtaa, hadda waad aragteen meelaha stationaryada ah ee aadka u waaweyn ee tusaalahaan xarumaha korontooyinka qaybiya ama kuwa taawarada dhaadheer leh, wax weeyaan markii daruurta roobku da'ayo, waxaa la yidhaha daruurta waxa waa negative charge. Negative chargekaasi daruurta ah markii dhismaha aadka u dhaadheer waxa weeyaan way charge garaynaysaa, iyadoo habka loo isticmaalo by induction. Waayo daruurtu markay negative tahay, dhismihii dhaadheeraa ama geedihii waxay noqonayaan positive charge. Sababtoo maxay? Isma taabanin. Haddii daruurta iyo dhismuhu istaaban lahayn, waxay noqon lahaayeen negative charge oo same bay ahaan lahayn. Laakiinse maadaama daruurtuna negative tahay, dhismihii markaa wuxuu baacsanayaa negativekaasi xagga sare wixii negative yaalay, waayo atomku wuxuu leeyahay negative iyo positive. Negativekii buu baacsanayaa, xagga sare waxaa ku saaraya markaa positivekii. Marka dhismihii markaa wuxuu noqonayaa wuu charge garaysmayaa, dabeetana waxaa laga yaabaa inuu danabkii uu ku dhaco. Marka haddaba si looga hortago, maxaa keenay markaa guriga aadka u dhismaha dheer leh ee dhismihiisu badan yahay iyo guriga gaabani, waxaa riski badan guriga dheer. Sababtoo maxay? Isaga wuxuu dhow yahay chargekii buu dhow yahay, isagu markaaba soo qabsanaya. Markaa saa darteed si looga hortago waxaa la sameynayaa, waxaa la taagayaa biro aad u dhaadheer baa dhismayaasha laga tagaa. Birahaas dhaadheer maxay samaynayaan? Chargekii waxay samaynayaan, isaga ayaa discharging ku samaynaya. Marka ardayo, waxaan filayaa chapterkii qaybtiisii 4.4 halkaas inoogu degan yahay. Light, qodobkaas u dambeeya markaan akhrinayno: lightning is an electrical charge between the earth and highly charged colored light conductor are often placed on the top of the building to prevent it from the being striking by lightning during thunderstorm. Marka saas looga ilaalinayaa. Markaad ardayo applicationkaas akhristid, insha Allah wixii accessa gadaal baynu ka akhrisan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.